Maanta halkan waxaan u nimid ugaasku. Ugaaska maaha gobolka Awdale qura, ugaasku waa ugaaska ugu facab weyn Somaliland. Wuxuu ugaas u yahay Somaliland say u dhan tahay. Isagaa go'aansaday inuu maadaama aanu soo gaadhnay gobolkii Sanaag ee waalidiintiina soo dhalay, saalixiintii, awliyada Ilaahay oo dham ku aasnaayeen, inuu maanta soo siyaarto. Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciisena wuu soo siyaaran lahaaye, noqoshada iyada ayaa degdega. Insha Allah dib buu usoo siyaaran doonaa, usoo kaxayn doonaa. Marka inuu awowgii maanta soo siyaarto ugu dhowaa oo wax yar looga soo socdo Ceerigaabo ayuu go'aansaday. Annagana madaxweynahana soo raaciyey. Waxaa nala socda jiif caaqil, waxaa nala socda suldaankii oo halkan ragga nala joogaa, waxaa nala socda odayaal kaloo fara badan, ciidamadii amnigaa nala socda. Marka maanta wuxuu soo siyaartay awowgii Sheekh Samaroon oo awliyada waaweyn minasaalixiina ka mid ah, oo Sheekh Isxaaq isku waqti ahayn, inkastuu da ahaan ka yaraa isaga iyo Ciise iyo waa ragga dee awliyada waaweyn. Waad aragtaanoo Awdal dadka waxay sii dheer tahay isagoo halkan maanta uu ku aasan yahay. Dee dhulka saynu u fidina waad arkay, halkay degan wadiga arkay, halkaa ilaa Etoobiya ayay gaadhsiiyeen, waddankay ballaadhiyeen. Haddee maanta halkan joogi lahaayeen uun ama anagoona joogi lahayn, halkaa cidna may gaadhsiiseen. Marka inaynan awoyaashan ilaawi, waa shay diintu ina farayso xabaalaha in la siyaarto, in loo soo duceeyo, la karaameeyo. Maaha sida qaar ay u fasiraan in la caabudayo. Waa sharci in la siyaarto oo aynu aakhiradeena inagana dib ugu xasuusanno, oynu u soo duceyno, oynu Ilaahay weydiisano inuu jannadii naxariistii siiyo, inagana inooga dama naxariisto. Ilaahay wixii uu derajo iyo walaaye iyo karaamo siiyeyna inagana inuu ina siiyo. Dhammaan inta imaka sheekhaynu soo siyaarnay saas uu ugu duceeyey ugaasku, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciisiye intii kale ka yaryaraydna saasaynu ugu ducaynaynaa.
Ugaaskii guud ee Somaliland oo soo siyaartay sheekhii halka ku dhintay ee halkan qabrigiisu ahaa, waa meeshu waa Daryale. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Maanta farxad wanaagsan bay noo tahayoo marka intaas isu timi. Horta jidkii Hartiyimi waa noo furmay maanta. Maantuu jidkii furmay. Noogu ducays ugaas, noogu madaxweynaha iyo meel kasta, cid kastaba dabada ka soo gaxay oo noo jidkii waa noo furmay maanta, uu furmaye. Waa kaa guddoonnay maanta. Khayr iyo ducana waa kaa rabnaa ee noo ducay. Waxaa tahay ugaaska iyagii baa tahay. Raggaa joogaana sidaasay u dayactiraan oo sidaa inanku inoogu furayey ee aan furaha loo doondoonin waa aragtaan ee uu inoogu furayey idinka idin macallina. Marka waxaanu leenahay maanta furihii baynu helay jidkii Hartiyimi oo waxaynu helay furihii Daryale oo nimcaynu maantadaa aanu ugaas kugu soo dhoweynay. Waxaanu kugu soo dhoweynay halkaa dalkaagii aad tiilay ee aad ugaaska u ahayd ee aad lahayd baanu kugu soo dhoweynay. Waxaanu rabnaa inaa halka soo degtaan oo aanu habla idin siinaa oo aa soo degtaan baanu doonaynaa oo dalka degtaan oo noo soo noqotaan.
Halkan waxaanu ku joognaa ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Anigoo wasiirkii macdintii tamartay Jamhuuriyadda Somaliland, mataliyihii amniga ahna wasiirkii hore arrimaha gudaha, jiif caaqilkii, suldaankii iyo dhammaan marsharafta kaleba, waxaanu maanta joognaa qabrigii Sheekh Samaroon baanu soo siyaaranay. Waxaanu soo siyaaranay runtii inuu ugaasku soo duceeyo awowgii aanu ka tafiiranay, ka awow ka awow. Muhiimaddu waxay tahay safarka halkan aan u nimidnay inaanu u ducayno, soona siyaarano qabriguna wuxuu wax ka bedel u baahan yahay aanu eegnay dayactira. Kolley ugaaskii baan la jooga u duceeyey. Muhiimadda intaan bay ahayd safarku.
Maanta gobolkii Sanaag baan gaadhnay ayaan nimidnay. Marka waxaan go'aansanay inaan madaxweynaha waan kala hadlay aan soo ziyaarto qabuurtii iyo aabayaasheen gobolkii awowayaasheen inaan nimaadno. Marka wasiiradeena qaaliga la socda ayaa lasoo amray inay halkan na soo gaadhsiiyaan. Waan u ducaynay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo aabbihii iyo awowgeenii aan ka soo tafiranay, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciisena. Waktiga ay noo saamixi waayeen inaan tagnaan ku rajo weynahay insha Allah socodkeena dambe. Marka odayadeeni aan kasoo tafiranay qabrigoodii baan maanta kii horeeyey Sheekh Samaroon aan joognaa. Ilaahay kulligeen ba Allah inoo iyagana ha u naxariisto, innagana Ilaahay dhulkeenna Allah inoo nabadgeliyo, madaxweynaheenana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Aad buu dadaalayaa, muddo yaroo gaaban oo 9 bilooda ayuu maanta xilka hayaa. Isagaa meel walba dadkeenii soo ururinaya.
Oo dadkeennii inaan dhulkan ku wada noolaano ayuu iyaan ku rajo weynahay. Waxqabadkeennu halkaasu maanta ka bilowday. Ilaahay qabrigana Allah inoogu nuuro, Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo, innagana Allah ina barakeeyo, caafimaad Allah ina siiyo, Ilaahay cimrigeenna Allah dheereeyo, Ilaahay wadaadada iyo khayrka badan ee shaqaysanayaan Allah u barakeeyo, magaaladana Allah tuule Allah u barakeeyo, Ilaahay magaalo barakaysan Allah inooga dhigo. Jidkana Ilaahay waa inoo dhisayaa. Ilaahu inoo soo fur, Ilaahu inoo soo fur. Ilaahay wanaageenna haystuso. Dad walaalo oo wada jecel oo wada dhashay baa nahay. Ilaahay qalbigeenna ha mideeyo. Ilaahay kelimatu tawxiid calankeena ku samaysan, kelimatu tawxiid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaan haysanaa, waan ku midaysannahay, waan ku walaalownay. Allaha dhulkeennana barwaaqa inooga dhigo, barwaaqadana Allah meel walba inoo gaadhsiiyo. Khayraadka dhulkeenna ku jira ee macdanta iyo shidaalka oo insha Allah waan ku dadaalaynaa inaan inoo soo saarno. Dowladeennuna way dadaalaysaa. Allah ha ini barakeeyo. Ilaahay barwaaqaha dhulkeenna ha inooga dhigo.